Waa kuma cidda diidan dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay? Waxaan ku eegi doonnaa warbixinta soo socota oo aad daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay muddo ku dhow 6 bil, welina wax natiijo ah kama aysan gaarin dowladda Soomaaliya dhismaha maamulka Galmudug. Culayska iyo caqabadaha ugu badan ayaa waxa ay ka taagan tahay hannaanka lagu qaybsanayo maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ayaana ah kuwa isku haya qaybsiga maamulka Galmudug loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay inay hortaagan yihiin dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay hoggaanka Ahlusunna, halka Ahlusunna ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka baxday dhammaan heshiisyadii la wada galay. Tirada xildhibaanada ay ku yeelanayaan Ahlusunna baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ah midda ugu weyn ee hortaagan dhismaha maamulka Galmudug, taasoo ay ka biyo diiday dowladda Soomaaliya. Waxaana intaasi soo raaca guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo dowladda Soomaaliya ay si madax bannaan u magacowday, halka Ahlusunnana ay sheegtay inay qayb ka ahayeen heshiisyo lagu heshiiyey inay guddigaas xubno ku yeeshaan. Bilowga bisha 11aad ee sanadkan 2019-ka waxaa sii kordhay xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna, waxaana isbeddel ballaaran uu ka dhacay deegaano badan oo ay ku wada sugnaayeen ciidamada dowladda iyo hoggaanka Ahlusunna. 1da bisha 11aad 2019, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heshiiskii qarsoodiga ahaa oo ay la gashay hoggaanka Ahlusunna. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u soo bandhigay heshiiskii hoose oo ay dowladda Soomaaliya la gashay hoggaanka Ahlusunna. Waxa uu wasiirku sheegay in iyada oo la badbaadinayay Galmudug kadib khilaaf dhacay, Ahlusunna lagula heshiiyey heshiis ka kooban 4 bog si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Heshiiskaas ayuu sheegay in Ahlusunna ay shuruud ka dhigtay in xildhibaanada la dhisi doono laga siiyo ilaa iyo 35 xildhibaan, iyada oo la fiirinayo danta Galmudug ayayna dowladda Soomaaliya arrintaas ogolaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlusunna ay baraha bulshada ku soo bandhigeen warqad caddaynaysa in 89-ka xildhibaan ee Galmudug laga siinayo 35 mudane, ha yeeshee aysan jirin cid ka dafirtay loogana iibsaday midnimada Galmudug. Waxa uu ku eedeeyey hoggaanka Ahlusunna inay isbaaro u dhigteen hannaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug oo looga fadhiyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlusunna ay waraaq dacwaah u gudbiyeen Qaramada Midoobay, USA, IGAD, UK, Turkiga iyo waddamo kale, taas oo uu sheegay inay xadgudub ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Warqaddaas ayuuna wuxuu sheegay inay ku qorneed in weerar la doonayay in lagu qaarijiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ka dhacay xafiiskiisa iyo qodobo kale oo oodeen ah oo dhammaan ku socda dowladda Soomaaliya. Wuxuu kaloo sii raaciyey inay xadgudub tahay guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaas oo howlahooda ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale isla 1da bisha 11aad 2019 ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliska qaybta 21aad ayaa ka qayb galay munaasabad mas-uuliyadda amniga deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galguduud oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ay kula wareegeen ciidamada booliska Soomaaliya si loo ilaaliyo nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed, korna loogu qaado sarraynta sharciga iyo kala dambaynta. Deegaankaas ayaa waxaa dhowaan laga qoray in ka badan 400 oo askari, kuwaas oo ka mid ahaa boqolaal askari oo dowladdu Soomaaliya qaramaysay, waxaana ciidamadan lagu wareejiyey ammaanka Ceel Dheere u yimid kadib wadatashiye ay la yeesheen bulshada deegaanka iyo saraakiisha ciidanka. Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo ayaa ku adkeeyey bulshada deegaanka inay ciidamada gacan ka siiyaan sugidda amniga iyo inay ciidamada la shaqeeyaan. Deegaanka Ceel Dheere oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horay gacanta ugu hayay ciidamo hoostaga hoggaanka Ahlusunna, balse haatan waxaa lagu wareejiyey ammaanka deegaankaas ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, waana isbedelada dhacay horraanta bishan. 2da bisha 11aad 2019 hoggaanka Ahlusunna ayaa lagala wareegay gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlusunna ay ishor istaageen wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magaalada u socday. Dagaal kooban oo ka dhacay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta si buuxda ugu dhigay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, kuwaas oo horey aanan ka fogeyn degmada. Muddo 30 daqiiqo dagaalka kadib, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ugu dambeyntii gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay gacan ku-hayntooda la wareegeen ciidanka militariga. Wasiirka ayaana sheegay inuu la kulmay is-hor istaag ay sameeyeen ciidamo ka tirsan Ahlusunna, waxaana ciidanka dowladda ay xoog ku galeen islamarkaana ay ka saareen ciidamadii Ahlusunna ee halkaasi ku sugnaa. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuuna halkaasi kula hadlay.
Intaasi waxaa xigtay 3dii bisha 11aad 2019 in ciidamada dowladda Soomaaliya ay subax hore la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, ayaa waxay la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan hoggaanka Ahlusunna. Wararka soo baxay ayaa waxay sheegayeen in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay isaga baxeen ciidamadii Ahlusunna, isla markaana dhammaan xarumihii maamulka ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugnaa xilligaas wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, isagoo habeenkaasi kulamo kala duwan ka waday gudaha magaalada Guriceel. Guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlusunna ayaa sheegay in la rasaaseeyey gaari uu lahaa, kaas uu marayay bartamaha magaalada, xilli halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna. Saacado yar uun kadib markii ciidanka dowladda ay la wareegeen degmada Guriceel ayaa dowladda Soomaaliya waxay degmada geeyday ciidamo cusub. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay ciidamo cusub geeyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isaga baxeen waa berigii hore ee subaxaas ciidankii Ahlusunna. Ciidamada booliiska ayaa la wareegay ammaanka guud ee degmada Guriceel, iyadoo ay fariisimo ka samaysteen saldhigyada booliiska ee Guriceel. Waxaana wixii intaasi xiga soo baxayay in dadka deegaanka ay dareemayeen cabsi laga qabo in dagaal rogaal celis ah ay soo qaadaan ciidamadii taabacsanaa hoggaanka Ahlusunna ee ka baxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Isla 3da bisha 11aad 2019 ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray dhammaan waddooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka laga helayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wakhtigaas ayaa waxay sheegayeen in ciidamada Ahlusunna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga baxayaan magaalada. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayeen in ciidamada Ahlusunna ay banneeyeen xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, isla markaana ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee halkaa ku sugan. Ciidamada dowladda ayaa waxay sidoo kale xireen dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb, waxaana hoggaanka Ahlusunna ay isugu guureen xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo qaybaha bulshada kula hadlay Guriceel ayaa sheegay in waxa ay hadda arkayaan aysan ahayn waxyaabihii ay kula heshiiyeen hoggaanka Ahlusunna, islamarkaana ay yihiin wax dib u noqosho ah. Isla 3da bisha 11aad 2019 guddoomiyaha Dhuusamareeb ee Ahlusunna ayaa taageeray dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Ahlusunna Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan xilligan ka jirin, isla markaana amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan oo laisku hadlayn karo. Waxa uu sheegay in ammaanka guud ee degmada Dhuusamareeb ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xilligan amnigu uu yahay mid la isku hadlayn karo oo aad u wanaagsan. Kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu maamulka magaalada Dhuusamareeb uu diyaar u yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya kana qayb qaataan howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Sidoo kale 3da bisha 11aad 2019 hoggaanka Ahlusunna ayaa ka hadlay xaaladda degmooyinka lagala wareegay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa sheegay in Ahlusunna aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gashay ciidanka dowladda Soomaaliya ee la wareegay degmooyinkii ay maamuli jireen. Waxa uu sheegay in waxa dhacay aysan ka filayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqotay wax kadis ah in ciidamo la dul keeno saldhigyadiina lagala wareego. Madaxa Ahlusunna waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu diyaar u yahay in xal buuxda laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo weliba Ahlusunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in lasoo afjaro khilaafka iyo xiisadda ka dhex taagan Ahlusunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlusunna aysan diyaar u ahayn in dagaal wiil kaga dhinto ama kaga dhaawacmo. Waxa uu sheegay inay tahay in dhiigga iyo xoogga lagu bixiyo sidii Al-Shabaab looga xorayn lahaa dhulalka ay ka joogaan gobollada dhexe ee dalka. 4ta bisha 11aad 2019 dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor le geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa gaartay diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay tir ahaan gaarayeen 50 askari, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho, isla markaana lagu xoojinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada cusub ay dowladda geysay Dhuusamareeb laga dareemayay guud ahaan magaalada. Bilowga bisha 11aad 2019 isbedeladii ugu weynaa uguna badnaa ayaa ka dhacay deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanadii ay gacanta ku hayn jireen hoggaanka Ahlusunna ciidamadooda. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay ku celcelisay inay lugaha ku dheggan yihiin dhismaha maamulka Galmudug hoggaanka Ahlusunna. Dowladduna kama aysan marnayn eedeymaha loo jeedinayay dhinacooda oo Ahlusunna ay u jeedinayeen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo siyaasiyiin dhaliila siyaasadda ay wax ku wadda dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu eedeeyeen in doorashada Galmudug ay afduuban tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Ahlu Sunna si cad kagama aysan jawaabin, marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha oo dhowr mar eedeyn u jeediyey Ahlu Sunna. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda deegaanada Galmudug oo ay gacanta ku eegi jireen Ahlu Sunna ee bishan bilowgeeda gashay isbeddelka inay gacanta ku dhigaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay waqti u qabatay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda waxa keliya dhaqdhaqaaqay waa guddi ay dhistay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu ka gees dhisan yahay guddi doorasho oo ay magacaabeen maamulka Ahlu Sunna. Weli ma muuqato tallaabo hore loo qaaday uu ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana meesha aan ka dhoweyn doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dad badan ayaa hore u sheegay inaysan doorasho dhici doonin ilaa iyo inta laga qancinayo tabashooyinka ay qabaan hoggaanka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ma xoog ayay wax ku xallin doontaa mise xal kale ayay keeni doontaa oo ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug? Waa arrinta la wada sugayo, qof walbana uu indhaha ku hayo tallaabada ay qaado dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan dhismaha maamul samaynta Galmudug loo.